Calankeena leelkii lixdaa saac baarihi habeenkoo lulmanayaan. Leegadoo dharaartii lafta cadowga jabiyey libintana haleeleed liliyooyadaala adaalaha.
Qasriga madaxtooyada ku-meeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa ku qabsoontay munaasabada 1da Luulyo, 61 jirsigii gobonimada dalkan, markiiyo xornimadii ku qaadeen gobolada koonfureed gumaystigii Talyaaniga, waniyo midoobeen gobolada waqooyi oo 26kii Juun xornimadii ku qaadeen gumaystigii Ingiriiska. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Siciid Fiqi, wasiire, xildhibaana, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo boqolaal shacabka reer Baydhabo iyo goobrooghay munaasabadan oo laaka bandhigay taariikhdii dhurucda weynayti ee halyeeyadii halganka weyn hangali gobonimada dalkaana.
Dowlad ma jarta haddii calan raayaan lahayna, yani dowlad kastoo jarta way yani hoostis fadhiida, yani muxuu dugaal siyaasi amana hoos calanka yani yeelata sumcaddaas iyo sharaftaas iyo muxuu ahay geeka ummadda Soomaaliyeed yani la haysato waxaa waye calanka iyo xorriyadda waay.
Ku herna wiinayaan maalintan waana eeda meelerays mbugaagaana runtii waqti adag iyo laka jaro oo teknolojiyadan walbana geek haysan yoon haysana iyo dowladaha Yurubta oo awoodyo silay walyarkoo community iyo meelerays hala dagaalaman dadkii hore waana ku diidan inii la gumaysay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi mayse ku hadalay halgankii lahangmari xornimada dalka.
Caawo waa habeenkii xorriyadda, habeenkii midnimada gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi. Waa habeen xusuus leh runtii. Sidaa ka warqabteen, gobolada waqooyi waxaa gacanta ku hayay dowladda Ingiriiska, gobolada koonfureedna waxaa maamulayay transition ay ku jirtay, trusteeship ay ku jirtay dowladda Talyaaniga muddo 10 sano ah. Waxaa xorriyadda usoo halgamay dad badan oo Soomaaliyeed. Ururka ugu horreeyey, urur yaanan dhihin, xisbiga ugu horreeyey ee xornimadoonka wuxuu ahaa ururka xisbiga SYL, kaasoo la asaasay 15-ka May 1943-dii, oo ay as-aaseen 13 dhalinyaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shacabka Soomaaliyeed anka hambalyeeyay hamiinkun taariikhiga e iyo dul surmi qiimaga muwaadiniinta Soomaaliyeed anka fadhida halgankii xaq undirirka hay ee SYL iyo dhaqdhaqaaqyadii kale gobonimo doonka iyo hangalen weydiyowka madax banaanida dalka.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan idhaahaa hambalyo 61 guuradii 1da Luuliyo. Ilaahaygii nabad nagu soo gaarsiiyey. Qof kastoo Soomaali ah oo aaminsanahay inuu ku faraxsan yahay, caawana ay u tahay munaasabad iyo waqti muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin, inaan idhaaho meel kastoo joogaan hambalyo, si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed oo lafdhabar u ahaa halgankii SYL iyo dadkii xornimadan keenay. Munaasabadan caawa oo 1da Luuliyo ah 61 jirsatay, taariikhdeeda iyo marxaladihii lasoo maray iyo halgankii dheeraa, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii igu horreysay yaa aada uga sheekeeyey. Waxay u baahan tahay taariikhda sida looga sheekeynayo iyo sida loo sheegayo in loo xuso oo mar walbaba lagu soo celceliyo. Dalkan waa lagaga soo sheekeeyey taariikhdiisa, waa loo heshiiyey. Soomaaliya keliya ma aha, Afrika oo dhan baa loo heshiiyey. Waa la kala qaybsaday, gumaysi baa la geliyey, Waxa gumaysiga loo gelinayay waxay ahayd inaan la ismaamulin, xornimo lagu noolaanin, astaan la isku garto aan la yeelanin, khayraadkaada la isticmaalo, diintaada lagula qabsado, gobonimadii iyo sharaftii qofka bini aadamka uu lahaana laga hor istaago. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dalka Soomaaliya inuu ahaa waddamadii ugu horreeyey ee Afriko xornimada qaata.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhinaca kale shacabkan ka baaqi antiyo gaamoos qabsadaan oo iyo ku shaqeeyaan horumarka iyo nabadda dalka.
Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in inta gacmaha la isqabsado, gobonnimadii iyo sharaftii iyo xornimadii Soomaaliya si midnimo ah oo wadajira loo soo celiyey. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday maalinba marxaladay soo maraysa. Burburkan iyo khasaaradan iyo bahdilkan iyo dhibaatadan waxa horseedka u ahaa noo keenay sistamka suu u dhismay qayb ha ka noqoto, laakiin waxa intaan na gaarsiiyey waxaa weeye wax la yidhaaha qabiil oo aanan waxba isu quurin, haddana aanan meel ku ekayn. Qabiilka waxaa la rabaa in la garan karo meeshuu ku egyahay. Kan qabiilka Soomaaliya isticmaasho mid meel ku eg maaha, waa bilowdaa, ma dhammaado. Wuxuu ku dhammaadaa laba bah, waa meesha ugu dambaysa. Waa qabiilka suu u socdo u socdo, laba nin oo isku aabbaa yaa haddana laba qabiil kala noqonayo, waxay kala noqonayaan laba bah, laba hooyo iyo u kala safanayaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo udub dhexaadan ee dowlad dhiska, ku shaqaynta horumarka, la dagaalanka argagixisada iyo madaxweynaha dulsurumi sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu soo hogaamiyo iyan kuga honta sidii dhalinyarada lan sii lahay fursadiyo ku kumid nagdaan siyaasadda dalka.
Dadkan dhallinyarada ah oo quruxda badan runtii markaan fiiriyo waxaa ii soo baxayso rajo fiican, sida calan jeclaanta iyo dowlad jeclaanta ka muuqato iyo sida ay habeenii maalin ay ugu taagan yihiin dalkooda iyo dadkooda inay gobonnimo helaan, dowladnimona ay helaan.
Goorsheegtada wali sii socotaba mehe dul suruntay litisaha miignama geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo calanka saaray. 1da Luulyo oo ka beegan maalintii gobolada koonfureed iyo ku xoroobeen gumaysigii Talyaaniga iyo guutaan magaalooyinka dalka may ku qabsoomay munaasabado lanka dabaaldegow. Magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo may qayb ku nagatay magaalooyinkii sida weyn lanka dabaaldegay munaasabada 1da Luulyo. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo.